Degdeg Allahu Akbar. Jananka ugu sarreeya ciidamada dowladda, Jenaraal Odowaa, oo beesha Abgaal u qabtay muddo 24 saacadood ah inay ku bilaabaan dagaalka. Saraakiisha beesha Abgaal oo shuruud adag ku xidhay bilaabitaanka dagaalka. Sheergareeya warbixinteena Coldoon oo gaarsiiya saaxiibadiin kuna sheergareeya guruubyada. Warbixinteena maanta ee Caladoon waxaan kaga hadlaynaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa oo iskugu wacay waxgaradka, saraakiisha iyo ciidamada beesha Abgaal. Wuxuu Jenaraal Odowaa ka dalbaday beesha Abgaal haddii ahaan lahaayeen ciidamada, waxgaradka, in 24 saacadood gudahood ay ku bilaabaan dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Jananka ayaa sheegay in muhiim tahay in la wiiqo awoodda Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa ayaa faray beesha Abgaal inaan la joogin waqtigii ugu sawirta, isagoo dhaliilay xildhibaano ka tirsan beesha Abgaal oo baraha bulshada ku faafiyay sawirro been abuur ah oo ay ku sheegayaan inay joogaan jiidda hore dagaalka, iyagana ay hogaaminayaan dagaalka. Jananka ayaa beesha Abgaal ku amray in iyagoo isku duuban ay hal dhinac ka bilaabaan dagaalka, guushana markii la gaadhana waxay sawir raba halkaas ay sawir ku gaadhaan, balse waqtigan aan la joogin waqtigii ugu sawirta oo dalku uu ku jiro xaalad adag, shacabka beesha Abgaalna ay dhibaataysan yihiin. Dhankooda, saraakiisha beesha Abgaal ayaa shuruud adag ku xidhay bilaabitaanka dagaalka. Saraakiisha ayaa sheegay in dagaalka ay bilaabaan oo keliya ka xigto in taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad xilka laga tuuro oo ay haatan sheegeen inuu wado khaarijinta saraakiil ka tirsan beesha Abgaal. Jenaraal Odowaa ayaa kutubka Jaamaca Qur'aanka Kariimka dhaar ugu maray intuu yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka inaysan xurguf yar ugu imaan karin dhanka Mahad Maxamed Salaad oo uu difaacayo saraakiisha beesha. Kulankan ay isku arkeen taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa iyo saraakiisha waxgaradka beesha Abgaal ayaa ka dhacay degmada Cadale oo ah goobta ugu weyn ee beesha Abgaal ay ka bilaabayso dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa ayaa xubnuhu ku jiro Xaadoole iyo saraakiil kale oo ka tirsan beesha Abgaal u sameeyay ilaalo gaar ah inta ay ku jiraan dagaalka, wuxuuna Jenaraal Odowaa ballan qaaday in xubnahaasi ay xafiiskiisa mushaar ka qaadan doonaan.